Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Camalun khayrun min mas'ala, camalun shaqo, khayrun ka fiican oo ka khayr badan, min mas'alatin wax weydiisi, inaa dadka wax weydiisato kaaga khayr badan, shaqo kaaga khayr badan. Tahyiya waa diyaargarow. Fakir, ka feker, fi lijaabati jawaabaha, can ilas'ilati ataaliya, waxa weeyaan su-aalaha kan soo socda. Limaada maxayba yacmalu nnaasu dadku ay u shaqeeyaan? Sababtay dadku u shaqeystaan horta maxay tahay? Maada maxaybaa yaxduthu dhacaya idaa lam yacmal ilinsaanu dadku haddii aanu shaqaynin oo aanay shaqaynin maxaa dhacaya? Maada taquulu maxaad leedahay lilinsaani insaanka aad u leedahay, alladii kaasoo laa yuxibu alcamala aan shaqada jeclayn? Qof aan shaqada jeclayn maxaad ku leedahay? Maxaa kaa qabtaa? Hal tacrifu ma garanaysaa nebiya nebi, nebigaasoo kaanaha ya'kulu mid cuna min camali yadihi shaqada gacantiisa ku qabsado cuna? Alcamalu waxa weeyaan shaqadu nicmatun waa nimco, nimcadaasoo iyo barwaaqadaasoo min nicami illaahi nimcooyinka Ilaahay ka mid ah. Walaa yacrifu garan maayo haadihi nicmata nimcadan garan maayo ilaa man mid mooyaane faqadahaa waayey, ilaa man faqadaha qof waayey mooyaane, cid weyday mooyaane nimcadaa cid garanaysa oo kale ma jirto. Bisababi almarad sabab xanuunku waayey, aw gayrihi ama geyrkeed ama sababo kale ku waayey. Wamaca dalika iyadoo taa lala qabo, fa bacdu nnaasi dadka qaybi laa yuxibuuna alcamala shaqada ma jecla, wayactamiduuna waxay cuskadaan ku tiirsan yihiin calaa gayrihim iyaga keyrkood, in wax lasoo diro iyo wuxuun kale ku tiirsan yihiin. Aw amase haddaan cid ku tiirsanayn, yatasawaluun way tuugsadaan, fi duruqi dhabooyinka ayay ku tuugsadaan. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa akala ma cuno axadun qof dacaaman cunto qad weligii ma cuno oo khayran ka fiican oo ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi gacantiisa wixii ay soo shaqaysay, shaqada ay gacantiisu qabato ayaa yacni ugu fiican ugu khayr badan qofku wuxuu cuno. Wa ina nabiyallaahi nebi Ilaahay oo Daawuud ah kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna. Nebi Daawud wuxuu cuni jiray, nebiga Ilaahay Nebi Daawud wuxuu cuni jiray min camali yadihi shaqada ay gacantiisu qabato ayuu cuni jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: lian yaakhuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhiggiisa, thuma intaa kadib yaqdu uu jarmaado ila aljabali buurta uu aado, oo fa yaxtadiba uu soo xaabaysto, oo fa yabiica uu iibiyo xaabadii, oo fa ya'kula uu cuno xaabadii markuu iibiyo wixii kasoo baxay uu cuno, oo wayatasadaqa uu sadaqaysto wax ka mida ama bar ka mida uu sadaqaysto, ayaa khayrun uga khayr badan min an yas'ala annaas dadka inuu wax weydiisto, an yas'ala inuu weydiisto annaas dadka. Jaa waxa u yimi nabiga sala allahu calayhi wasalam, jaa waxa u yimi rajulun nin baa wuxuu u yimi, ninkaasoo faqiirun faqiir ayaa wuxuu yimi ilaa rasuulillahi sala alla alay slam, rasuulka ayuu u yimi. Wasa'alahu wuxuu weydiistay shay-an waxbuu weydiistay inuu wax siiyo ayuu weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi lahu ninkii wuxuu ku yidhi alrasuulu rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: hal fii beytika gurigaaga ma yahay shay-un shay wax xun ma haystaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, ninkii acraabiga, qascatun xeedho ayaan haystaa, yacni inaa weel weeyaan wax lagu cuno xeedhada. Na'kulu waanu ku cunaa fiiha xeedhada dhexdeeda, wanashrabu waanu ku cabnaa minha xaggeeda ayaanu ka cabnaa oo iyadaanu wax ku cabnaa, wanatadaharu waxaanu ku isku daahirinaa markaanu rabno inaanu dahaaro qaadano, isku nadiifnaa iyadaanu, wax kaleba ma haysano, nooc kasta iyadaanu isticmaala. Wa xilsun ayaanu haysanaa, oo xilsu waa karbaash yaroo toltolan weeye, ama firaashun firaash weeye. Waxa weeye najlisu waanu ku fadhiisanaa calayha dushiisa, walaa shay'a gayra haada waxaan intan ahayna ma haysano. Faqaala wuxuu yidhi lahu ninkii wuxuu ku yidhi arrasuul rasuulkii ayaa wuxuu ku yidhi: i'tinii ii keen bihimaa labadoodaba ii keen, firaashka iyo xeedhadaba ii keen buu ku yidhi. Fa aataahu wuu keenay bihimaa labadoodiiba, fa amsakuhumaa wuu qabtay labadoodiiba, bayna yadayhi hortiisa ayuu ku qabtay, labadiisa gacmood ayuu ku qabtay. Wa qaala liasxaabihi asxaabtiisa wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: man yashtarii yaa iibsanaya haadayni labada tan oo waxa weeyaan xeedhada iyo firaashkan yar yaa iibsanaya? Faqaama waxaa istaagay markaa rajulun nin baa istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: anaa ashtariihima labadoodaba anaa iibsanaya, bidirhamin dirham baan kaa siistay, anaa dirham siistay oo dirham ku iibsanaya. Faqaala wuxuu yidhi: man yaziidu yaa ka siyaadinaya?
Calaa dirham, dirham yaa ka siyaadinaya ayuu misna nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, wax ka badan yaa siisanaya. Faqaama waxaa istaagay rajulun aakhar, nin kale ayaa istaagay oo qaala wuxuu yidhi: ana ashtariihima, labadoodaba anaa iibsanaya, xeerada iyo firaashka anaa siistay, bidirhamayn, 2 dirham anaa siistay. Fadafacahumaa, kadibna wuxuu u dhiibay labadoodii ayuu u dhiibay, labadii dirham ayuu u dhiibay, ila rasuuli, rasuulka ayuu u dhiibay, alladii rasuulka alladii kaasoo sallamahumaa, labadoodii u dhiibay, labadii dirhamba wuxuu u dhiibay rasuulkuna usii gudbiyey, ila alacraabiyi, ninkii reer baadiyaha ahaa ee rasuulka wax weydiistay. Qaa'ilan, isagoo leh rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ishtari, siiso, biaxadihimaa, labadan dirham mid ka mid a, dacaaman, cunto siiso, wadhab, la tag, bihi, cuntada, ilaa ahlika, xaaskaaga iyo ehelkaaga la aad, washtari, ehelka xaaskaaga la aad, washtari, ku iibso, bilaakhari, ka kalena waxaa ku iibsataa, qaduuman, gudin ku iibso, wa'tinii, ii keen, bihi, yacni gudinta ii keen, markaa ii keen, markaas gudinta soo iibso ii keen. Faataahu, wuu u keenay, wuu la yimi, bilqaduumi, gudintii ayuu keenay markuu soo iibsiyey, soo iibsaday, soo iibiyey oo dirham soo siiyey. Fawadaca, wuxuu dhigay, fiihi, rasuulku wuxuu dhigay, fiihi waxaa weeyaan gudintii wuxuu dhigay, cuudan, daab, biyadihi, gacantiisa ayuuna ku geliyey rasuulku sala Allahu alay slam, gacantiisa ayuu ku daabay gudinta. Waqaala wuxuu yidhi lilacraabiy, ninkii reer baadiyaha wuxuu ku yidhi: idhab, tag, waxtadib, soo xaabayso, wabic, iibi, walaa araaka, yaanan ku arag, 15 yowman, 15 maalmood yaanan ku arag. Wa bacda intihaa'i, markay dhammaatay kadib, haadihi lmudda, muddadatan ay dhammaatay, 15-kii ay dhammaatay, rajaca, waa soo noqday, ilayhi, rasuulka ayuu soo noqday, alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha ayaa rasuulka u yimiyo, waqad ishtaraa, iibsaday, thiyaaban, dhar buuba iibsaday, wa dacaaman, cuntuuba iibsaday. Ninkii oo dhar iyo cunto iyo wax badan iibsaday ayaa soo noqday. Faqaala, marka wuxuu yidhi, lahu, ninka wuxuu ku yidhi, arrasuul, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: alaysa haada, miyaanay ka wacnayn, alaysa haada khayran, miyaanay kaaga wacnayn, miyaanay ka wacnayn, laka, adiga miyaanay kaaga wacnayn, min an tas'ala annaasa, sida tani miyaanay kaaga wacnayn oo kaaga fiicnayn, min an tas'ala annaasa, dadka inaa wax weydiisato? Alaysa haada, kani miyaanu ahayn, khayran, mid kaaga khayr badan, laka, adiga, min an tas'ala annaasa, dadka inaa wax weydiisato, oo markaa acduuka, ay ku siiyaan, aw amase manacuuka, ay kuuba diidaan oo ku yidhahdaan warar iska tag?